Soomaaliya waxay khatar ugu jirtaa in laga hirgeliyo dhaqamada qowmuluudka iyo khaniisiinta. Arrintaasna waxaa caddeyn u ah afar qodob oo saddex ka mid a ay ku guuleysteenba mar hore. Qodobka ugu dambeeya haddii ay ku guuleystaanna, qowmuluudnimada iyo khaniisnimada Soomaaliya waxay ka noqon doontaa wax caadi ah. Weliba xilal muuqmuuqda ayay qaban doonaan ayagoo la og yahay inay khaniisan yihiin. Haddii aan ku hormarno saddexda arrin ay ku guuleystaan qolyahan, kow waxaa ka mid a baasaboorka Soomaaliya in markaasi lagu qoray gender. Baasaboorkeena sida caadiga markaa fiirisid, meesha lab iyo dhadiga waxaa ku qoran gender ayaa ku qoran. Genderkana caadi ahaan waxaa loo isticmaalaa wax lab iyo dhadig wax ka badan. Tusaaloo kale, wadamada hadda dariskeena dhammaantood waxaa ugu qoran sex, oo micnaheedu uu yahay sex haddii meesha lagu qoro, micnaheedu waxaa waaye waa lab iyo dhadig, wax ka badan ma jiraan waaye. Genderka waxaa soo hoosgalayo transgender, oo micnaheedu uu yahay nin naag isku bedelay sida Blue Makeup oo kale, ama naag nin isku bedeshay sida gabadhan aad ujeedaan oo kale. Marka baasaboorka haddii uu ku cad yahaybo gender, micnaheeda waxaa waaye waddankeena in uu ogol yahay arrimahaas. Arrinta labaad ee ku guuleysteen qolyahan waxaa ka mid ah in xildhibaano iyo wasiirro iyo dad badan oo madax ah oo dadkaas taabacsan in, maxaa la dhihi jiray, baarlamaankii iyo weliba wasiiradii lagu soo dara ayagana way ku guuleysteen. Oo sida aan ognahay, baarlamaankii hore ee, maxaa la dhihi jiray, Farmaajo dhowr mar ayaa la keenay sharci dadkaas xuquuq u raadinaya oo sharciga jinsiga.
Wuxuu fasaxayaa zinada, wuu fasaxaa, wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxayaa, wuxuu fasaxayaa because futaduu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa. Wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiraddu waxay soo gudbisay inaan laga aqrin meeshaan.
Dad noocaas ah ayaa siyaasadda Soomaaliya ku jira oo qolyahaas matalo. Arrintaasna dadkan qoomuluudka ah aad iyo aad ayay ugu guuleysteen. Arrinta saddexaad ee qolyahan qoomuluudka ay aad iyo aad ugu guuleysteen waxaa waaye baraha bulshada in bulshadii Soomaaliyeed khaniisnimadii iyo qoomuluudnimadii caadi looga dhigo oo ay la qabsadaan. Aad iyo aada loogu guuleysta arrintan. Sida aan ognahay, barnaamijkan dhowr sano ka hor marka uu bilaabanayo oo dad khaniisiin oo baraha bulshada ku jira la arkayay, dadka aad iyo aad ay oo la yaabayeen. Laakiin dhowrkii sano ee ugu dambeeyey TikTok sida uu u imaaday, dadka way la qabsadeen, oo xitaa waxaa arkayna dad caan ah oo dad khaniisiin ah live la soo galaayo, la sheekeysanayo, oo macnaha caadi ahbo. Hadda cid la yaabaysa, maxaa la dhihi jiray, ma lahan. Dadkan awal waa lala yaabi jiray, normal ayay hadda noqotay. Marka arrintaas in wixii caadi laga dhigana way ku guuleysteen. Xitaa waxaa arkaysaa aroosyada, maxaa la dhihi jiray, caadiga ah ee la qabsanayo in xitaa dad khaniisiin ay kasoo qayb galaan. Arrinta afaraad ee ugu dambeysa oo aysan ku guuleysan weli, laakiin maalintay ku guuleystaan ay noo dhammaatay Soomaali ahaan haddii aan nahay, qolyahaasna waddanka ay la wareegayaan siyaasad ahaan, waxaa waaye in sharciyada ay keenayaan la ansixiyo. Arrintaas kumaysan guuleysan. Sida aan ognahay, dhowr mar ay baarlamaankii hore iyo kan haddaba hor keeneen, laakiin way ku guul dareysteen, oo waxaa waaye baarlamaanka ayaa arrintaas diiday. Marka halka arrin hadda aan ku taagannahay waa halkaas arrin, laakiin maalintii sharci qolyahaas ay wataan la ansixiyo, waxaa ogaataan in cid hor istaagi karta nimankaas aysan jirin, oo xor ay u noqon doonaan waddanka ay, maxaa la dhihi jiray, wax ka maamuli doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, baarlamaanka Soomaaliya oo dabcan shacabka matalo in sharciyo noocaas oo kale ah oo waddanka iyo diintaba khatar ku ah inuusan ansixinin.